Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaaneen, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkani waxa uu inoo sidaa shan dabeecadood oo dahabi ah oo haddii aad yeelato aad ahaanayso qof bulshada qiimo badan ku leh, dadku ay jeclaadaan, la jecel yahay fadhigiisa iyo la kulankiisa. Qodobka koowaad waa patience, inaad yeelato dulqaad iyo samir, deganaansho iyo xasilooni. Waa qodobka koowaad ama waa dabeecadda aadka u quruxda badan ee dadku ay ku jeclaadaan, qofba qofka kale uu ku jecel yahay. Samirku waa laba, ama dulqaadka iyo deganaanshuhu, inaad ka samirto dhammaan waxyaabaha aan u wanaagsanayn noloshaada, islamarkaana aan u fiicnayn caafimaadkaaga, se laakiin mararka qaar ay naftu jeclaan karto, inaad ka samirto oo aad iska taagto oo aad ka joogsanto. Samirka waxaa kaloo loo yaqaanaa inaad u dulqaadan karto culays iyo cadaadis kaaga yimaada dhinacyo badan, hadday noqoto bulshada iyo hadday noqoto xaaladaha kugu hareeraysan. Samirku waxaa kale oo dabcan uu ka mid yahay qaladaadka ibni aadamku ay kugu sameynayaan inaad u dulqaadan karto oo aada liqi karto. Haddaba dabeecadda noocan haddii aad ku sifowdo, dadku waa ay kugu jeclaadaan, adiguna waxaad ahaataa qof markaa waxa aad leedahay tuul aada u weyn iyo awood aada u weyn oo markaa bulshada kale ama dad in badan aanay lahayn. Qofka inta badan aan samirka lahayn ama aan patienceska lahayn waxa uu sameeyaa inuu ahaado qof fudud. Qof fudud buu noqdaa. Qofkuna haddii uu fududaado, dadkuna ma jecla, isagana talooyin badan ayaa dhaafa oo dhinacyo badan ayay taladu ka dhaaftaa, oo inta badan kuma sugna xaaladda dhabta iyo wacdiyada dhabta ah ee la soo gudboonaada. Ma xallin karo, lama dabaalan karo, islamarkaana ma samayn karo inuu dhibta iyo dhibaatada u dulqaadan karo, inuu nimcada xejisan karo. Nimcada xataa iyo barwaaqada iyo caafimaadka ayaa u baahan xejiso. Qodobka labaad waa inaad ahaataa polite, baarinimo. Dabeecadda dahabiga ah ee labaad waxaa la yidhaahdaa baarinimada. Baarinimadu waxa weeyaan inaad ahaato qof dhaga furan oo firfircoon, inaad ahaato qof dadka hadal macaan ku yidhaahda oo kelmado fiican u isticmaala, oo hadalkiisa ay ka muuqato akhlaaqad iyo aadaab iyo ixtiraam, iyo ay ka muuqato qofka inaad ixtiraamayso oo aad weliba u ixtiraamayso qaababka iyo boosiishku qofka uu kaa taagan yahay. Haddii uu kaa wen yahay, inaad xurmad gooniya aad siiso. Haddii uu kaa yar yahay, inaad xurmad gooniya aad siiso. Haddii uu yahay bulshada qof magac ku leh ama mansabka qofkuu ka taagan yahay, haddii uu macallin yahay, haddii uu waalid yahay, haddii uu qof weyn yahay, haddii uu dhallinyaro yahay, intaba inaad ixtiraam gooniya aad u samayso oo hadalkaagu ahaado hadal ay xushmadi ka muuqato, oo dhaqankaagu ahaado dhaqan ay xushmadi ka muuqato, oo tallaabadaada iyo socodkaagu ay ahaato socod ay ka muuqato xushmad iyo ixtiraam, dadku ay kugu jeclaadaan. Polite-ka dhinac kale marka laga yidhaahdo waa baarinimo. Waa adiga oo waxa laguu sheego ama waxa laguu dirsado si dhaga furan oo dhaganugeyl ku jiro u qabtaa. Haddii aynu u nimaadno tusaale ahaan dhinaca waalidku, waxa ay jecel yihiin ama ubadkooda ay ku kala jeclaadaan sida ay ugu kala baarisan yihiin. Baarinimada sida ay markaa ay ugu kala dhaga fudud yihiin ama ay ugu dhaga nugul yihiin. Waalid baa laba carruura ayuu dhalayaa, midna marka uu la hadlo ee yidhaahdo "Waxaa ii soo qaad" buu si deg dega ugu soo qaadayaa, oo waa uu dhaga furan yahay oo waa baare. Midna canaad baa ku yara jira. Baarinimadu waa dabeecad dahabiyaha, xasuusnow. Qodobka saddexaad waa pleased, oo macnaheedu yahay farxadda iyo wejiga furan. Farxaddaadu waxa ay ka qayb qaadataa inaad ahaato dadku inay wejigaaga ay ku soo hirtaan. Bulshadeennu waxay tidhaahdaa "Albaab furan lama gale, weji furan ayaa la galaa." Waxa ay u jeedaan qofka inta badan farxaanka ee wejiga furan ee farxaddu ay ka muuqato, dadku waa ay jecel yihiin agjooggiisa iyo la sheekaysigiisa iyo inay kaasoo agdhowaadaan. Haddaba haddii aad tahay qof farxaana oo inta badan farxadi ay agtiisa taallo, ama farxadda qofku inta badan isagaa samaysta, dad baa jira iyagoo ay dhibaatooyin badan ay haystaan oo xaalado badan la darsay.
Ayaa haddana farxad buu muujinayaa. Farxaddaa uu muujinayo, dadku dad badan oo iyagu aanay dhibaataba haysan ayaa laga yaabaa qaar ka mid inay ku hinaasaan oo idhahaan: "Farxaddan adiga Ilaahay ku siiyey iyo nimcadan Ilaahay ku siiyey iyo barwaaqadan markasta aad ku jirtaa maxay tahay?" Dadku waa ay ku jeclaysanayaan, waanay kugu soo hiranayaan, su-aalay ku weydiinayaan, way kula saaxiibayaan haddii wejigaagu weji furan uu yahay oo ay farxadi ka muuqato. Wejiga furan iyo hadalka macaan ee wanaagsan ee ixtiraamku ku jirana waa sadaqo, oo dadka wejiga haddaad u xumayso ama wejiga aad u uruuriso waa mid aan qurux badnayn se, laakiin haddii wejigaagu uu furnaado, dadkuna waa ay ku jeclaanayaan. Hadalkaagu haddii uu wanaagsanaadana sadaqa ayay kuu noqonaysaa, oo bulshada kale ayaa markaa ay ku ahaanaysaa inaad wanaag iyo raxmad iyo gacaltooyo iyo xurmad inaad ku dhex abuurto oo qalbiyadooda aada la wareegto. Dadku inta badan waa isku qalbi. Waxaad adigu jeceshahay bay dadkuna ay jecel yihiin. Adigu waxaad jeceshahay qofkaad u tegaysaa inuu weji furan kugu salaamo, in weji furan lagugu soo dhoweeyo, in lagu ixtiraamo, in arrinta noocaasa dadkuna taasay jecel yihiina, xusuusno. Qodobka afraad ee iyadana dabeecadda dahabiga waa inaad ahaataa qof bright ah. Brightku inta badan laba nooc baa loo kala saaraa. Mid waa mid xagga muuqaalka guud, qof nadiifa oo dhalaalaya oo personal hygienekiisu uu fiican yahay inaad noqoto oo wirwirhaya. Dhinaca kale, kelmadan marka la define garaynayo waxa weeyaan inaad ahaato qof xariifa oo firinfircoon oo fariida, fariidnimo inay kaa muuqato, oo waxaa inta badan qof maskaxdiisu brilliant ah oo clever ah oo maskax ahaan u wanaagsan oo inta badan firinfircoon oo ah qof fariida, islamarkaana qof xariifa oo tactics fara badan yaqaana oo siyaabo fara badan u wareegi kara inaad noqoto. Haddaba labadaa haddii aad isku darsato oo aad ahaato qof fariida oo firinfircoon, islamarkaana aad ahaato qof huugiisa iyo muuqaalkiisuba uu ifayo oo uu dhalaalayo, waxa aad runtii bulshadu waxay inta badan jeceshahay qofka nadiifta ee muuqaal ahaan u nadiifta ee maryaha quruxda badan sita ee wejigiisa iyo jidhkiisu ay dhalaalayaan. Haddii islamarkaana maskaxdaadu ay dhalaasho oo qof fariida aada noqoto oo qof firinfircoon aad noqoto, dadku jacayl iyo muxubo saayiday kuu qaadi doonaan, waanay ku ixtiraami doonaan. Meeqaanka aad taagan tahayna way kaa dhaqaajin doonaan oo meel sare ayay ku saari doonaan. Waxaad ahaan doontaa, kelmadda bright marka laga hadlayo, waa qof inta badan genius, maskaxdiisa aada uga shaqaysiiya oo xariifa, waxyaabo badan isku dubaridi kara, dhibaatooyin badan xallin kara, waxbarashada ku fiican, dadka la dhaqankeeda ku fiican, waxa loo dira ku fiican, firfircoonida ku fiican, shaqada ku fiican, waxyaabo badan ku wanaagsan. Qofkaa inta badan fariidka la yidhaahdo ama brightka la yidhaahdo ama qofka firfircoon la yidhaahdo, islamarkaana muuqaalkiisu ifayo ee dhalaalayo, dadku way jecel yihiin ee dabeecadda ku sifow. Haddaba afartaa dabeecadood ee dahabiga haddii aad underline garaysato, muuqaalkeen wuxuu ahaa muuqaalkii motivationka ahaa ee aynu ku dhiirigelin jirnay bulshadeenna ama waxyaabaha inta badan aynu tooshka ugu qaban jirnay aadka u wanaagsan ama qofka looga baahan yahay ama aynu wax iskaga reebi jirnay. Kuwani waa ay ku anfacayaan, si wanaagsan baanay ku anfici doonaan. Naftaada iyo noloshaada iyo qiimahaaga iyo miisaankaagaba waxbay ka bedelayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay ama dhammaanteenba laynooga baahan yahay afartan qodob inaynu weelayno, afartan qodob inaynu weelayno. Waana afarta inta badan kuu noqonayo asset aada isticmaali karto, kuu noqonayo waxaad la shardigi karto, kuu noqonayo personality wanaagsan ama shakhsiyad fiican aad ummadda ka iibin karto, kuu noqonayo inay markaa meel kasta ay kaaga horeeyaan oo meel kastoo aad tagto aanad ku soo hungoobin ama aanad markaa gamco laaban aanad kala iman. Haddii aad shaqo raadinayso, haddii aad mujtamaca doonaysa inaad sharaf ka dhex kasbato, iyo haddaad raadinaysa inaad markaa ujeedooyin aad ka doonaysa inaad ka fuliso, mid ganacsi hadday tahay, ummaddu inta badan qofka furfuran ayay la shaqaysaa oo ay dhiilin la samaysaa oo ay soo dhoweyn la samaysaa oo isna wax ka manaafacaadsan kara, isaguna markaas wixii ujeedkii uu lahaa ka fushan kara, waxna u sheegi kara. Dad badan baa jira oo cilmi fara badan leh, dad badan baa jira oo adduun iyo hanti haysta se laakiin qaab ay u iibiyaan oo xataa bulshadu aanay ka qaadanaynin, oo qaabka markaas nidaamka aynu ka hadlayno ee dabeecadaha isaga ku hareeraysan ayaa waxay ku qasbayaan inuu cilmigiisii uu turjumi waayo.
Ama inuu hantidii uu haystay uu bulshada usoo bandhigi waayo, ama waxyaabo badan oo wanwanaagsan oo qalbigiisa ku jiray inuu dadka u sheegi waayo. Waayo, dadku inta badan qeybta furfurnaanshaha, furnaanshaha wejiga, farxadda, ixtiraamka iyo inay kaa arkaan dabeecad wanaagsan ayaa ka horeeya wax kasta oo aad tahay, ama qiimo kasta oo aad leedahay, ama aqoon kastaad xambaarsan tahay, ama wax kasta oo wanaagsan aad u sido. Lagaa qaadan maayo ilaa dabeecadaadu ay wanaagsanaato oo dabeecadahan quruxda badan aada yeelato. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aal aad qabtaan iyo waxaad fikir aad qabtaanba noo soo sheega, insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa. Facebooka shaashada inoo saaran waynu ka soo jawaabnaa. Dadka su-aalaha inaga soo weydiiyana si deg dega ayaynuga soo jawaabnaa. Komantiyada xilliyada qaar waxaa laga yaabaa qaar inayna dhaafdhaafaan se, laakiin iyagana waynu arkinaa oo dadka waynuga soo jawaabnaa, oo xilli kasta way isku daynaa inaynu kasoo jawaabno. Intaas ayaanu runtiinu ku dhaafaynaa. Ammaano Alla, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.